Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha Golaha Shacabka oo casuumaad rasmi ah ka helay dowladaha C6+. Maxaa kasoo baxay kulankii wasiirka batroolka iyo xiriirlyaha guud ee qaranka Axmed Cilmi Karaash oo sheegay in haddii dastuurka Puntland lagu dhaqmeynin ay Puntland ay burburi doonto? Mid ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha oo kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maxayse ka wada hadleen? Wararkaas iyo warar kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, shareka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa casuumaad ka helay dowladaha C6+. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa hoygiisa kulan kula qaatay ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Marwe Anita Kiki, oo gudoomiyaha la wadaagtay dhambaal casuumaad ah oo kaga timid dowladaha C6-ka. Marwe Anita ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka ugu hambaliyeysay xilka loo doortay ee guddoonka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa kulanka Muqdisho oo kula qaatay madaxweynihii hore ahna musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegay in kulankaasi ay si weyn ay kaga wada hadleen xaaladaha doorashooyinka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa kulamo isdaba joog ah waxaa la yeelanayay maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha, iyadoona musharaxiinta dhammaanbu ay si gaar ah ay wax weliba ay ku lafagurayaan kulamada ay la qaadanayaan. Waxaana musharaxiinta dhammaantoodba ay hadda yoolkooda ugu weyn uu yahay sidii ay ku heli lahaayeen kaalin muuqato oo dhanka doorashooyinka, islamarkaana saameyntooda mar kale ay kor u kici lahayd. Qaar badan oo kamid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in culeyso siyaasadeed oo aada u adag ay la kulmayaan. Dhanka kalena, daawadayaal, wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay xeerlalyaha guud ee qaranka. Bishii Abriil 21-keeda waxauu xeerlalyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud u yeeray wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Axmed si looga wareysto heshiiska sharci darada ah oo la galay shirkadda Costelin Ltd. Xeerlalyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Bidix ma soo saarin war-saxaafadeed ku saabsan u yeerista wasiirka batroolka Cabdirashiid Axmed oo heshiis sharci darro ah la saxiixday shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka. Kulankan ayaa waxaa la filinayay inuu dhaco 25-kii bishii Abriil 2022. Xeer ilaalinta ma uusan soo saarin war-saxaafadeed ku saabsan qabsoomidda ama qabsoomi la-aanta kulankaasi. Shaki badan uu ka jiray wasiirka batroolka ayaa dhagaha ka fureystay u yeerista kaga timid xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka. Waxaa kaloo jira tuhun ah in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu codsaday in wareysiga wasiirka dib loo dhigo inta ay dowladda cusub ay ka imaaneyso, islamarkaana oo la wareegto howlaha galka baarista iyo heshiiska sharci darada ah oo ra-iisul wasaaruhu ku gacan seeray. Laakiin waxaa la sheegayaa in wasiirku isaga qudhiisa uu kasoo horjeedo go-aankaasi. Sharciga maamulka dowladda ayaa dhigaya in shaqada laga joojiyo mas-uulka xilkasnimo daro lagu arko, islamarkaana mar walba baaritaano dheeraad ah in lagu sameeyo ay muhiim ay tahay. Hase haatee, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa la sheegayaa in iyaga qudhooda ay wax ay ka wadaan barnaamijkan hadda ka socda wasaaradda batroolka. Shirkadan la leeyahay Costlin Ltd oo heshiiska ula galay wasiirka batroolka ayaa waxa ay ka dhalatay cawaaqib xumo aada u ballaaran oo eedeymo kaga imaaday wasiirka batroolka Cabdirashiid Axmed. Wasiirka batroolka Cabdirashiid Axmed ayaa hore waxa uu u sheegay in heshiiskaasi ay la ogaayeen mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka, taasi oo la micno ah in ay mas-uuliyiinta ugu sareysa weli ay wadaan musuq maasuqii ugu xooganaa. Balse waxaa la sheegayaa in wasiirka batroolka hadda culeys ka saaran uu noqonayo mid saameyn badan uu ku yeelanayo, inkastoo kulamada uu la yeelanayo xeerlaalinta guud ee qaranka uu ka meermeerayo wasiirka batroolka. Wasiirka batroolka ayaa waxaa lagu eedeynayaa in uu lacago fara badan u lunsaday, islamarkaana shirkadda Costlin heshiiska uu la galay isaga keliya lacagtaasi ay ku koobneed, taasi oo si weyn loo hadalhayo. Dhanka kalena, daawadayaal, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa waxa uu ka hadlay Waqtiga kan dastuur la-aanta ka jirta Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa sheegay in Puntland inay ka tegayso haddii aanan lagu dhaqmin la tixgelin dastuurka lagu heshiiye. Hadalkan ayaa u muuqday mid madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu kaga jawaab celinayo kadib markii madaxweyne Deni uu dhowaan u diiday magacaabis uu sameeyey Axmed Cilmi Karaash. Axmed Cilmi Karaash ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, isagoona sheegay Dani inuu ka mid yahay shakhsiyaadka dhibaatada ka wada Puntland, markastana aanan loo baahnayn in sharciga Puntland lagu tunto. Hadalkan ayuu madaxweyne ku-xigeenka Puntland ka sheegay kadib markii uu si weyn kulamo kala duwan uu la yeeshay qaar ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda deegaanadaasi. Dani iyo Axmed Cilmi Karaash ayaa isku haya khilaafka dhinaca awoodda ah. Axmed Cilmi Karaash ayaa waxa uu horey u sheegay inuu isaga kusoo wareegay mas-uuliyadda awoodda ee Puntland kadib markii Dani uu soo aaday magaalada Muqdisho kana qaybgalaya doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa diiday arrintaasi, isagoona kaga horyimid dhammaanba wareegtooyinka iyo magacaabista uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland. Axmed Cilmi Karaash iyo Saciid Cabdulaahi Deni khilaafkooda ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxa uu muuqanayaa mid cirka isku sii shareeraya. Dhanka kalena, mid ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Musharax madaxweyne Danjire Daahir Maxamuud Geele ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulankani ayaa looga hadlayay xaalada guud ee dalka iyo arrimaha kale oo la xiriira doorashooyinka madaxweynaha. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu hadda dulaal uu u yahay kooxda Villa Soomaaliya uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagoona maalinba maalinta ka dambeysa doonaya in musharax cusub uu ku biiriyo kooxda Villa Soomaaliya si Farmaajo culeyska hadda haysto oo uu yaraado. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa waxa uu si weyn isugu dayayaa sidii loo kala dhantaali lahaa dhammaanba musharaxiinta, maadaama uu hadda uu doonayay in Farmaajo mar kale uu dalka uu kusoo laabto. Waxaana Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ka mid yahay shakhsiyaadka hadda Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen uu aaminsan yahay inay ku guuleysan karaan xilka madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo culeys siyaasadeed oo aada u adag uu la kulmayo hogaamiyihii hore ee dalka. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tallaabooyinkan waxaa la sheegayaa uu qaadayo in ay soo dirsatay kooxda Villa Soomaaliya, waxaana Daahir Maxamuud Geele kulanka uu la qaatay uu kula dardaarmay in uu go-aan walbo uu si weyn uu qaadanayo in uu si gaar ah isaga warqabaan. Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa lacago fara badan qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha u ballan qaaday, taasoo la micno ah in kooxda Villa Soomaaliya weli ay dooneysa in ay kala dhigdhigto musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, maadaama kooxda hadda uu hujuumaya Farmaajo ay yihiin koox adag. Haddana waxa uu doonayaa in kooxdaasi si fudud uu kaga gudbo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa ah dulaalada saxda ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana doonayana inay usoo iibiyaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine. Amaano Allah, ciidda wanaagsan, ciidda wanaagsan.